Laakiin marka qofka wadanka lalaa wadankaygaa joogaya oo isagu gana adduunkan, I don't know, innagaana haysanba. There's a lot of qof kastaba fikrad gaara buu leeyahay ama experience gaara oo ku shaqaysto. You can, mataqaana, you can look excuse wala excuse ha raadsan, ha oran wadanka bahalo gacanta u gala. Bahalka iyo adigu waa u simantihiin wadanka u gacanta u gala sheegaysa. Waaridka hadeer waarid ma ahan, hooyada xoogaa ron, laakiin kuwa kale lacag akoona bay ku qarsadaan. Ye dhibaatada jirtana waxa weeye hooyooyinka Soomaalida, aabaha Soomaaliga idinla hadlayaa. Like, I don't understand why ciyaalkiina ugala bakhaylaysaan waxa kanad ka dhimanaysaan. Wiilkaaga markaad aragto inuu xilligii qaangaarka kaale gaaray, iskuulkiina uu dhameeyey, uu heerkii jaamacadda, walaal iyo walaal, ina adeer, ninow naagey, dukaan yar u furaa, some like meel yaroo business ay ka samaystaan, please u fura. Sharafay, xagee joogtaa? Xaafadeeda joogaa. Salaam Allahu calaykum salaam waraxmatullahi. Jumco mubaarak dhammaantiin baa nabigeena ku wada salna calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam. So maxaa ula yaabaya kuwa wadanka jooga, kuwa qurbaha jooga baa ciyaalkooda yaryarka lacagta lagu siiyey dowladda ku siisobay hagbad ka galaanoo guryo ka dhistaan, like your own kids wixii lagugu talagalay. Markaas ilmahaaga gangs raacayaan, ay ka tegayaan, guriga ka cararayaan. Marka Ilaaha ha wada naxariisto. Anyway, maxaa cusub? Warkiina keena. I think habeen hore miyay markaan sii seexanayay mise xalay ahayd mise habeen hore, waxaan ujeeday inantii yarayda xees walaadha dumarka maa sida ka daysaan inkaana idinku dhacday Faarax lugabaasta walba caaqibo ma idin lahayn. Hadday dhahayaan wayna soo cayday islaantii. Gabdhaha silaca maa ka daysaan? Naaho idinkuna nimankaan hooyadiina ma dhalan, aabihiina ma dhanka kula dhashaa ilkaha kaa daadinaye maa naago naanimana kalead aaminaysaan sida kitaab Qur-aan maad iska daysaan? Maxaa xishoodaasi nino naagaha nimanka sidii kitaabkii xafida ayaan la yaabanahay ee ku wada dhegan. Khayr Allaha wada siiye. Naa nin waa wasakh, nin in adeer ma galo oo nin abti ma galo oo adeer ma galo oo walaal ma galo. Naa nin waa dhurwaa. Nayaa hoy, nin waa dhurwaa, inkaari kugu dhacdaye. Naag tiraahda nin baan aaminayaa sida kitaab Qur-aana, maad kitaabka ku noqnoqotaan oo xafidaan, inkaara idinku dhacde. Ya ninba hadduu markuu dhahoba iqari, waa wasakh, waa abi wasakh, waa garac. Aabahay dhurwaa ma aabahay is ama aabahay anuu idhalo ku hor fadhiyo kaa caqli badan boolo oo adiga nasiixa ku siinaya. Imagine that my own aabo Ilaahay ka sokor adduunkani keenay aan ku imaaday biyihiisa. Walaal macaan, xigmadii ay igu koriyeen baa adiga kugu baraarujinaya maanta doqono. Anoo Faarax ka ordaya ee ajaanibta guursatay xafaayada u wada xiran. Asxaabta ayaa raba barashada Qur-aanka qayb online. Yeah, dumarkiinana karbaash miyaa nugu no wallahi karbaash idinka keliya ma ahan. Aniga anoo naagtaa weynaatay, naagtaa weynaataya iska daa. Markaan yaraa wallahi inaan ninka haddaan xaragaadkiisa ka arko inuu siira isbedelay baan waxaan u jaraa wallahi. Haddana mid yaran ayaa ma dhawad shukaansanayna, xilligii soo wici jiray wuu goostay isaga iyo message maanta hadduu soo qoro saa un baan u fiiriyaa, saas un baan u fiiriyaa, because anigu waxaan aqaanaa time, xilligaan isnaqaanay, xilligaan is wada hadal jirnay, hadalladaas oran jirnay. Haddaadan aadan mustaqbal igala hadlayn, don't waste my time. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, Soomaalideena shukaansigeeda fiiriya. Like, macaan, ii waran, wax ma cuntay, xaaladaada waa kuu xiisay, maanta halkaa joogay, wallahi wax ma cunaadaan kula sugaay. Why I don't say to ciyaalkayga? Why I don't say to walaalahayga? Hooyaday macaan maa ku dhaho? Ilaa u naxariis. Ragga way isku dilaan dumarka, kuwana idin kumay kuwa idin xumeeyo waa rag. Fiiri, horta hal baruura la yiri baruuro badan qurmisay, hal baruura ayaa baruuro badan qurmisa. Ragguna haddaysan ragga naca sidoo doqomada noocaas oo kale aysan iska qabanaysan ka hadlin, dee idinka dhan waxaa laydiin qaadanayaa dee waxay baruurtaa wada dhacaanka ku wada sii daysay. Is that make sense? Bacda xaarka haddaan ku istaago waa idinku wada filinaysaa maaha ay dilaacdo. So idinkaan idinkaga baa ragow, anaga dumarkayga ma anaga dumarku waa iska masaakin. Dumarka Soomaalida waa masaakin. Inkaare ha ku dhacday, waa hore inkaare ku dhacday, meel baa laga habaare.
Wallah, because kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo like many million times bay arkaan gabar la xumeeyey oo nin xumeeyey. Kuwa meherkoodii iyo arooskoodii la taagnaabaa ilmahooda dhahaa, anugu ilmaha ugu dambeeyey ma dhalin. Ma quus qaadataan? Dad waxaa tihiin, dad waxaynu nahay, anigaba igu dar, because isku dhig isku dhacaan baynu nahay, isla Soomaali baynu nahay. Dad waxaynu nahay ilaah aanu ku ilaawina ilaawitii Ilaahayo. War adigu naftaada dembi ka galo, Ilaahay cafis weydiiso, laakiin qof bini aadana dembi maxaad uga gelaysaa? Haddaydin isfahmi karin, kala dhaqaaqa. Ma khasaba inaad isla joogtaan? Tan kalena, naagay, adiga nin ilmo uu dhalay aan kiray, war walaal, ama kheyr sharci ku dhalo ama sharci ilmuhu ku dhashay, yani sharci marka kule waa calaa sunati illahi wa rasuula, waa nikaaxa, yani caqdiga meherka gabadha. Ilmahaas ama ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhashay, kolay anagu iyaga habi isku ahaa waxay rabaa. Anigu I'm not talking about someone, but laakiin camuumatan baan ka hadlayaa, jamaacan. Ilmaha yarkaa dambi ma lahan. Ilmaha waxayna ku cayno ugu tilmaamo wacid waaba khalad bade, because ilmahan dembiga ma gelin. Dadka bini aadamka oo dembiga galay, maaragtay, baa looga baahan yahay in iyaga la ciqaabo ama xisaab la mariyo. Shaashada qaraaca, khayr Allah idin siiye. Ma garateen? Duur baa idinku sugayahay. Marka abaayooyina iska dhaafo mawduuca tahriibka. Warba naga tag balaku tahriibta. Kii tahriibaya soo mateed adu? Wallahi anigu dadkaa tahriibaya waxaan oran lahaa, gabaray, lacagtaasaa ku tahriibis lama siinayo haddaba dee. Marka mataqaanaa soo qaadata calculatorka aad rabto xisaabta inaa xisaabta ku dhufatay, xisaabta waxbaa khaldan, because haddaynu isdhahno waalidku maxay wax u siin waayeen, adan dhan oo ilmaha lacagta ku tahriibayaan may wax ku samaystan. You have to remember, markay guriga joogaan dhahan, "Hooy, waxaa noo samey businesska," waalidku inaysan u samaynaynin. Marka labadii dhinacba dhalinyartu way dhiban tahay, dhanka dowladda, dhanka faamilka, dhanka meel kasta. Dhalinyartii shaqa la-aan iyo dhibaata haysata, wayna ku dhammaadeen meeshii ahayd Libya iyo whatever. Qado karso, xabiibti. Ani qadadeeda way karsan tahay. Do you know saacadda intay tahay? Ma aragnay hadda inaan uunsi shidaya mar labaad. Waa 11:50. Chicken iyo bariis baa ii samaysan. Quraac ma cuno, I just eat. Waxaa cunaa rooti iyo Nutella. Inkastoo Nutelladu gabar ay caynayso lahayd kole waxbaa isku marsaday. Walaal, waxaa idin weydiinaya, khayr Allah idin siiye, allahuma salli calaa Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Fiidiyoyadana daawataan, xaggaad ka daawataan? Waxbaa lasoo qarxiyey, waxbaa Nutella mariyey, waxba wax cun baad kole inta akrinaysaane. Magafe magafe muxuu gabar iyo ragga nacasintaa idin leeyahay waa noocaas de iska qabtaa idin leeyahay, waa kuwaas oo kale. Magafe muxuu gabar iyo gabdhuhu ma inay wax doonteen baad u moodo? Walaalo, adduun iyo tahriib baad u socdeen ama qooq baad u moodo inuu halkaa geeyey? Anaa lacag haysta, maxaa sameeyaa? Gacan ganacsi ah bilaaba, walaal. Yeah, minha aba haddaa gacan haysatid, do something. Koofeer yar baa furanaysaa, qol yar hadaa Soomaaliya meeshaa joogto, wax yar baa keensanaysaa, gabar cilaanka soo saartaa, soo kiraysanaysaa, intaad ku heshiisid baa siinaysaa calaa qof inta uu saartay. Ma garatay? Like biilkaagi baad fiirinaysaa, isku celcelinaysaa, adigu xisaabtam intaada furay, maxaa kaaga soo haraya, maxaa kaasoo noqonaya. Inta haddaa shaqaalaha siiso, lacagtaada lacag kuu dhashaa. Wallah, lacagtaada ayaa lacag kuu dhasha wallaahi. Like, laakiin haddaan dhahdo lacagtii intii aan haystay baan qof u geynayaa, kadibna in the middle markaan marayay, dhex bartimihii markaan marayay baa haddana xarigkii ila go'ay, that's not good. Lacagtaada lacag ku dhalaysa, shaqayso, business samayso, businesskaga business kuusii dhalaya. Wariyaa calaan caleen shaah, go back to the school. Wiil yar baa tahay baan u malaynayaa. Waqti dheer baad haysataa aada iskuulka ugu noqotid, aad baratid waxyaalo badan, because annaga hana weydiin dumarka maxaa tahriibta ugu badan akhasma rag bay isku moodeen. Tahriibta lama oran ragga geliya keliya. Isug, odaygan waalan baa u gelayaay ama dhahdaan dhoodii. Ama.